Dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland salaamanaa. Gaadiidkaasi iyo hubkaasoo nooga soo degay Itoobiyada, hubkaasoo ah hubka cadowga la iskaga celi doono oo noocyadiisa kala duwan ah, qoryaha aad u riddada dheer laha, waa ilaa 300 oo gaadhi. Halkan la joogo waa magaalada Tog Wajaale oo xuduudkii ah oo loo kala wareejisanayo hubkan.
Aad baad mahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Halkani waa Tog Wajaale, waa xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo deegaanka Soomaalida. Gaariyaashan idiin muuqda waxaa la dhahaa Euro Truck, waxaana laga leeyahay dalka Etoobiya. Waxa ay wadaan, sida hadalkoodaba ay sheegahayaan ama xogo kaleba aan helay, waa hub iyo hubka lidka waaweyn ee wax lagu duqeeyo, taangiyada iyo qoryo kaloo fara badan ayay wadaan. Aad bay gaariyaashu u fara badan yihiin. Etoobiya ayay ka soo iibsadeen. Waxaa loo wadaa dhinaca iyo furimaha hore ee Boqdhankayr iyo Qoorlugad iyo ilaa Og ayaa loo wadaa. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku jiraa qabanqaabo aada u culus. Wuxuu samaynhayaa inuu ciidamadii beeleedkii qaybo ka mid ah intuu ururiyey tababar gaaban oo shiishka iyo gabashada loo furhayo. Hargeysa waxaa ka socda qabanqaabo aada u xoogan. Nimankaas waxay wadaan dagaal xoogan ayay soo wadaan. Madaxweyne Firdhiye asagu maxaa oga yaala hawsha? Waxaan ognahay inuu ku howlan yahay meesha Cabdiraxmaan Ciro uu ku howlan yahay inuu hubna soo gato, ciidanna soo saarto, uuna mar kale gacanta Laascaanood ku dhigo ayuu Cabdiraxmaan Ciro ku howlan yahay. Waa miskiin seefle, ha u malaynin aamusnaantiisa iyo jilacjilaca ka muuqda, hoostuu wax ka dhagrahaya. Ninka lagu magacaabo Firdhiye asna wuxuu ku howlan yahay sidii mar kale dib loogu soo dooran lahaa ee SSC uu u hogaamin lahaa, laakiin ma ku howlano xaaladan hadda taagan. Ree SSC maxaa oga yaala arrinkan iyo qabanqaabada socota? Ayagu may u diyaargaroobeen? Xogahan may hayaan in lagu soo socdo, in nimankan dagaal xoogan ay ku soo wadaan may la socdaan? Qodobadaas ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa daawadayaal, soo dhawaada. Hagaag, haddii aan qodobkeenna dib ugu laabanno, halkani waa xuduudka Etoobiya iyo u dhexeeya Somaliland. Gaadhiyaashan Euro Truck baa la dhahaa. Dhammaantood dushooda kale waxaa ka muuqda waa taangiyo madaxa taagahaya. Taangiyadaas waa kuwa hore ee qolfoofka ahaa ilaa Xayle Salaase iyo kuwii Siyaad Barre dagaalka lagula galay. Etoobiya hadday dib u dayactirtay, waxayna ka iibisay Somaliland. Cabdiraxmaan Cire ayay tiri hubbaan kuu haynaa, kuwan qanaxa ayay lacaga fara badan oo dollar ah kaga cuntay oo ay kaga qaateen. Asagu wuxuu usoo iibsaday inuu ree SSC ku dhibaateeyo, in qaranka la geeyo yoocadii, in ay qabsadaan Buuhoodle iyo Laasacaanood, in ciidamada SSC cagta ay mariyaan. Qabanqaabadaas ayuu wadaa odayga Cabdiraxmaan Ciraaxa. Risaas aada u fara badan ayuu kasoo iibsaday dhinaca Etoobiya. Hub fara badan oo qori gamceed u badanna wuu soo iibsaday. Qoryo waaweyn iyo taangiyana way ku jiraan. Waxaayoo tabaabushaysi ah ee uu samaynhayo wuxuu ugu talagalay sidii uu u soo celin lahaa ee gacanta ugu dhigi lahaa magaalada Laasacaanood ee sida xoogga dadkeeda shacabka ay uga faramaroojiyeen ciidamadii qaranka lagu sheegahayay ee halkaa lagu bahdilay. Odaygu markuu soo gelahayay wuxuu ku kaabiingareeyey SSC oo laga soo ceyrsay ciidankii qarankana la burburiyey, inuu ciidamo fiican odaygu dhisi doono, inuu taliyaal fiican samayn doono, inuu ciidamo badan tababar u samayn doono, inuu hub fara badan soo iibin doono, inuu xoog u yeeli doono. Arrintiina waxaad moodaaba inuu kaga dhabeeyey uu kusoo galay oo uu wado. Waxaad moodaa Trump wuxuu ku kaabiingareeyey dadka ajaanibta ee qaaxootiga dadka waddanka ku jira in uu raafi doono oo isdhaafin doono, wadamo fara badan oo dhaqaale la siinaya ka jaran doono, oo dadka cusuriyiinta ee Maraykanka ayaa saa kusoo doorta. Cirana wuxuu ku kaabiingareeyey inuu ciidamo fara badan dhisi doono, inuu dib u habayn doono, inuu ciidamo xooggan samayn doono, inuu gacantana Laascaanood kusoo celinayo. Laakiin riyadiisu inay u suurageli iyo inay ka fashilmi lama kala garanayo. Laakiin wuxuu wadaa qabanqaabadii ugu xooganeed odaygaas. Waxay tahay inuu hub fara badan buu soo iibsanayaa. Ciidamada wuxuu rabaa dib u habayn wax la dhaho ayuu ku samaynhayaa, taliyaashooda ayuu kala bedelahayaa, dhalinyaro fara badan ayuu qorhayaa, tababarhayaa. Dhammaanna kaamirada waa laga duwaa.
Oo goobaha ciidamada lagu tababariya, meesha lagu habeynhayo wax tegi kara ma jiro, waa laga qariyaa sifa aynu ogaadeen reer SSC oo xogta aynsan u helin ciidamada iyo waxaan uu soo qaban qaabanaya. Marka iyo hubkan hadda Etoobiya, sida hadda ninka taagan ee sawirka duubaya wuxuu leeyahay waa 300 oo gaari. Ma dhici karto 300 oo gaari, waa beentu ku kordhisanaya, laakiin tobaneeyo iyo labaataneeyo ba ka dhigba. Tobaneeyo iyo labaataneeyo hadday noqdaan oo Euro truck oo laba fur ah oo uu saaran yahay hub, yaaba turaabta Ilaahay gediba aad ba u fara badan. Ninkan marka qabanqaabada u wado iyo hubgadashadan iyo waxan iyo iskudubaridka ciidanka iyo tababarka gaagaabana uu samaynayo, xogtiisa sheegashada kama maqno in uu rabo in uu weerar soo qaado oo reer SSC dhowr furimood oo kala bedelan, dhinaca Buuhoodle, dhinaca Boqdhankayr, dhinaca Oog iyo dhinac kaleba uu kaga qaado weerar dhowr jiha oo ballaadhan oo saf ballaadhan. Weerarkaas uu u qorsheeyey in la wado si darandoorian kala joogsi lahayn ilaa ugu yaraan 3 maalmood ilaa 4 maalmood, 5 maalmood oo aan loo kala kicin ayuu rabaa weerar ah in uu sameeyo. Wuxuu isku dayahayaa marka in uu awood badan uu la soo baxo, hubna keensado, uuna jabiyo. Laakiin waxaan sugaynaa hubkaas Etoobiya ay soo siisay in uu noqon doono midka ay SSC u bixiyeen dekadda qallalan ee hubka uga soo dego, taas oo wax alle waxay qoladaa soo qaataanba qoladan ay ka faramaroojiyaan oo ay ka qabsadaan oo ka qaataan. Hagaag. Marka reer SSC way sugahayaan ayagu, laakiin Ciro wuxuu isku dayahayaa in uunsa siduu u fashilmay Muuse iyo tiimkiisa uun u fashilmin, guule uu ka gaadho, dhurbaaxo kulul uu ku dhuftay SSC, uuna magaalada Laascaanood mar gacanta ku dhigo maxal Buuhoodle. Riyadiisa saas ayaa ku jirta. Nimankana sidoodaba kamaba tanaasulaan sheegashada iyo riyadoodan khaldan ee ay wax ku raadinhayaan dhammaantood. Hadduu sheekh yahay iyo hadduu caama yahay, hadduu madax yahay, kama tanaasulaan, dhammaantood waa isku fikir. Arrinkaa waa soo socdaa, waana taagan yahay. Reer SSC na ayagay u taallaa waxay kaga diyaar garoobahayaan. Aan ku noqono dhinaca Laasacaanood. Dastuurkii ayaa la rabay in la ansixiyo shalay, laakiin baarlamaanku gadaal ayay u dhigeen. Kolley sababo unbaa jira loogu dhigay. Firdhiye wuxuu ku jiraa wax la dhaho kaabiin. Wuxuu wadaa si dib mar kale loogu soo dooran lahaa, siduu dadka usoo duban lahaa. Wakaad arkaysa ee soo wareegay dhinaca iyo Taleex soo maray, saa usoo maray ee imaaday, dib usoo noqday. Kaabiin buu wadaa inuu mar kale dib loo doorto, laakiin doorashada waxaaba ka horeysaba ooda waxaa leeyahay sarsar ooda say u kala koreeyaan baa loo kala furaae. Waxaaba ka horeysaba ninkii Ciro aha duulaan buu kugu soo yahay, wuu kugu soo socdaa. Inaad soo noqotana maba xumo hadduu nasiibkaada ku noqdo. Ninkii Ciraa wuu soo socdaa, dadaabaad buu soo wataa, intii laga qabsaday afar jubaarkeed buu soo gatay, taangiye iyo hoobiyaal iyo lid iyo qalab buu soo xaysa iyo duqayn. Waxaasoo dhan waxaa rabaa in lagu tijaabiyo marka ugu horeysa la ridaba, maxaa ku dhaha, magaalada Laascaanood iyo furimaha hore in lagu ridaa la rabaa oo lagu dhibaateeyo. Firdhiyow, adigu maxaa kaaga yaalla arrinkaas? Ila waa iska kaabeen garaysanaysaa, madaxweyne mar kale inaad noqoto rabtaa. Meesha aad rabto inaad madaxweyne ka noqoto waa lagu soo socdaa, nin baa usoo hanjabaya oo raba inuu gacanta ku dhigo. Adigu riyadaadu maxay tahay? Maxaa kaaga qorshaysan? Dadkaadi ma abaabushay? Hubsida ninkan oo kale ma soo gadatay? Ciidamo qarsoona la ogeyn ma tababaranaysaa? Dadkaadi goobaha lagu talagalay ma diyaarisay? Maxaa kaaga qorshaysan? Misena waxaad rabtaa adigoo le kabiin baa ku jira doorasho in lagu habsado? Ninkan waa tabaabushaysanaya inay risaasiisu dhammaanin, dhaawaciisa meel lagu daaweeyey inaan la waayin, oo teendhooyin bay ilaa Oog iyo tuulooyin kale ka wada dhisteen iyo meelo kaleo kasii wada fog oo dhaawacyada dhiig joojin ahaan loogu sameeyo. Wixii kaloo magaalooyinka weyn loosii qaadahaya mooyeen, risaas inay ka dhammaanin, hub inuusan ka go-in, ciidanku in aysan waayin qayb markay daashaba qayb kaloo la geliyo. Qorshahaasuu watahay. Adugu maxaa ku diyaarsan, Firdhiyow? Waree SSC waa aad baad mahadsantihin. Waxaan idin leeyahay duulaanka idinku soo socda kolley waad ujeedaan. Muuqaal kale ayaan idiin soo wadaa oo isla kan ah oo qoorluwad ah oo ciidamadii ay beeleedkii urursan hayaan, weli reerku tabaabushaysi bay ku jiraan. Aad baad mahadsantihin.